Machadka Heritage ayaa waxa ay soo qaban qaabisay kulan isugu jira soo bandhigista lix buug ee uu qoray Ibraahim Xeer iyo sidoo kale ka doodista xeer dhaqameedka Soomaalida iyo hab maamul dowladeedka ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay oo goobjoog ka ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Inta kulankan uu socday waxaa lagu soo bandhigay bandhig ku aadan sida markaasi bulshadu ay kaga qayb qaadan karto aragti ahaan waxay ka qabaan xeerka dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale hab maamul dowladeedka casriga ahi. Haddaba Ibraahim Xeer oo ah qoraaga buugaagtii lasoo bandhigay ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay waxa ku kalifay in buugaagtaasi uu qoray iyo sidoo kale waxa markaasi dareenkiisa sida ay tahay iyo sida uu arko in buugaag badan oo bulshada waxtar u leh in uu qoro.
Waxaan kusoo bandhignay waxaa ka mid a buugga yarahan oo ka mid a kartirsiga Soomaaliyeed oo qeexaya 12-ka bilood ee sanadka Soomaalida iyo 7da maalmood magacdooda. Waxaan ku boorinaynaa saxaafadaha oo dhan, waxaan ku boorinaynaa warbaahinta qaybaheyga, hadday tahay baraha bulshada, hadday tahay WhatsAppyada, noocay doontaba ha noqotee, warbaahin say wejigay doontaba ha yeelatee, idaacadaha waaweyn adduunka ka tayagalay dhammaanbaba inay arrintaas horseed uga noqdaan ummadda.
Haddaba wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya sida wasiiru dowlaha amniga iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa iyagana ka hadlay muhiimadda ay leedahay in lixda buug lasoo bandhigo iyo sidoo kale in bulshada Soomaaliyeed loo faa'iideeyo xeer dhaqameedka Soomaalida iyo hab maamul dowladeedka casriga. Inkastoo wasiiradii kulankaasi ka hadlay ay intooda badani bogaadiyeen sida ay Soomaalida ugu doodayeen, aragtidoodana ay ku cabirayeen bandhigaasi.
Waxaad moodaa doodu marka laga hadlayaan waxa ay u badan tahay xeerarku faa'iido fara badan oo ka durugsan muxuu ahaa xukunka ciqaabta ayuu leeyahay. Marka inta badan marka xitaa hadda aad doodeenna aan dhegaysanayay waxay u badan tahay ciqaabta. Ciqaabta maaha, ciqaabtu waa markay wax dhacaan ka bacdi, laakiin wax ka horeysa waxa lagu heshiiyey maxay yihiin? Marka habdhaqanka Soomaaliga ahi wuxuu lahaa wax badan oo fara badan oo muxuu ahaa ka jawaabaya baahi nololeedkeeda oo dhan. Ummaduhuna waxay ku kala hormaraan sida ay u qaabeeyaan wakhtiga kala guurka ee soo maraya xaaladdan Soomaaliya hadda ay ku jirto oo kale. Dadka garta inay qaabeeyaan oo si fiican u dhigaanna mustaqbalkoodu wuxuu noqdaa mid ifaaya. Dadka kalena waxaa ku dhaca dib u dhacyo fara badan sida ilaa hadda iminkana haysata ee ay Soomaali iyadoo wada dhalanay ab iyo isir iyo meel walba wixii Ilaahayna siiye nimcadii ahaydan ku shukri weynay, adduunyadoo dhan inala yaaban tahay xalkeena la saari kari lahay.
Waan arkaya caawa dooda su-aalaha badan ee dadka maankooda ka guuxaya iyo qaababka dadku dhalinyaradu ay usoo jeedinayaan fikradaha jira iyo in ay u helaan jawaab maangal ah oo ku saabsan waxa maskaxdooda ka guuxaya. Waan u mahad celinayaa Heritage iyo paneliska hadda halkan noola fadhiya, acyaanta ah ee professionaliska ah ee dhaqankii leh ee arrimihii sharcigii leh ee naga jaahil saarayay waxyaalaha si laisku waafajin karo. Boodhka waxaa ku qoran xeel dhaqameedka iyo habmaamulka cusub ee dowladnimo, waa laba u baahan in la iswaafajiyo. Waxaan aaminsanahay waxyaalaha soomaalinimada inta badan ama Soomaali haddaana naga qaldan iswaafajintooda problems badan oo ka dhacay inaan la ildaranahan aaminsanahay inta badan inay jiraan. Doodaha noocan oo kalena in laga sii lafaguro oo waqti inta ka badan loo helana macadka Heritage waan ku adkeynaya in la badiyo, in dhaqanka iyo dadkii badnaa xeerbeegtiga ahaana in iyaga laftooda dib loogu noqdo, doodo intan ka ballaadhana in la isugu yimaado, dadkana laga jaahil saaro balse la isku waafajin karo hababka casriga ee dowladnimada modernka ah iyo habdhaqankeeni Soomaali qaabkan isku soo maamuli jirnay.
Cabdiqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed, telefishinkii raadiyaha Danan, Muqdisho.